Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabi alacizaa, Allah subxaana wa tacaala yacni wuxuu ku dhaartay in dunuubteena uu dhaafayo. Intaa bese ma aha, weliba xasanaad iyo wanaag Ilaahay noogu bedelayo. Waa goorma? Subxaan Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Dadka aan Allah subxaana wa tacaala aan Alle ahayn aan caabudin, cidaan Allahayn uma yeeranayaan, cidaan Alle ahayn ma baryayaan. Dadkaasi Ilaahay bes ay ateeceen, Ilaahay ku xiran yihiin, Ilaahay aaminsan yihiin, dariiqa Nabigay saaran yihiin. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naf bini aadan waa iska ilaalinayaan, naf oo dhan waa iska ilaalinayaan, ilaa xaq inagu lagu dilo mooyaane. Walaa yaznuun, ma zinaysanayaan. Waman yafcal dalika, waxaas iyo wax lamid ee dunuub qofkii sameey, Ilaah wuxuu leeyahay yalqa ahaama, qofkaas wuxuu ku dhacay dembi. Bal Allah wuxuu yidhi: yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayaklud fiihi muhaana. Ilaah cadaabka intuu u labalaabo iyo ma garanaysaa cadaabkana uu ku waarayaa. Intaas xagga iska dhig, intaas fasirka marka xagga iska dhigta, Ilaah muxuu raaciyay? Ilaa man taab, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Ilaa qofkii Allah subxaana wa tacaala u tooba keena mooyaane, oo iimaani camal saalix laga hela mooyaane. Intaa bese lagama hadlayo dunuubta. Dembi kasto, ama naf dil, ama Ilaahay wax u shariig yeel, ama waxa doonto samee, ama zineyso, dembi ayi nooc ku dhac, haddaa marba tooba la timaado, shardiga toobada haddaa la timaado, toobadaasoo ay nasuuxa, suu Ilaah Qur-aanku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. War toobo oo ikhlaas oo barax tiran oo daacad ah Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keena. Tooba haddii lagaa helo oo daacad ah oo qalbi wanaagsan ah oo Ilaah u soo noqday oo shuruuddeeda leh. Toobada waxaa ka mid ah saddexa shuruud ay leedahay: an yandam calaa ficliha, qofka wixii uu ka tooba keena mar kasta inuu ka qoomamayo, inaad mar kasta oyso haddaad tooba keenta, xataa mar kasta inaad istiraama wixii waa ka tooba ma inaad mar kasta qoomamayso, yani inaad istiraado, yani waagaa dembiga ku jirtay hadduu Ilaah nafta kaa qaadi lahaa ka war, waagaa shirkiga ku jirtay, waagaa nafta dishay, waagaa zinaysatay, waagaa qofka xamatay, waagaa saan samaysay, waagaa kan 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 kan, dunuubta miyaa lasoo tirikoobi karaa? Habeeni maalin annaga waa dambaabaynaa. Ilaahay subxaana watacaala xadiisu qudsi uu ku leeyahay: ibni Aadam, innakum tukhda'uuna bileyli wannahaar. Waa sunno Ilahay bini aadamka u leeyihiin. Ilahina wuxuu leeyahay: wa ana akhfiru dunuuba jamiica, dembiyada dhanna waa dhaafaa, fastakfiruunii, dembi dhaaf weydiista, ii tooba keena, akhfir lakum, aa idinka tooba aqbal, aa idin dembi dhaafayo Allah subxaana watacaala uu leeyahay. Allah subxaana watacaala na jecel. يبسط يده بالليل ليتوب المسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب المسيء الليل. Habeen dhan oo gacanta fadina, waryaa maalin oo dhan qalad galay, iyo tooba keena, habeen oo dhan haddana fidina, waryaa maalin qalad galay, maalin oo dhan oo gacantiisa fidina, waryaa habeen qalad galay, waryaa ii tooba keena, iyo intaasoo dhan Allah subxaana watacaala uu leeyahay. Cajiib, cajiib. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ilaa man taab, qofkii tooba iyo iimaani camal saalix la yimaado, wixii hore ka tago oo markasta wixii hore ka qoomameeyo oo go'aan gaara an laa yacuuda ilayha abadan, oo weligiis aan ku noqonaynin wixii. Toobada ka mid taha shuruudeeda an yandam calaa ficliha, an yaczima an laa yacuuda ilayha abada. Yah, yani hadduu intaa la yimaado, Ilahi wuxuu yidhi, Ilaahay ballanqaadkiisa bal aad u dhegayso: fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwaasi xumahee galeenba hore u galeenoo wix allaala wixii xumo hore u gasho dhan dharag wanaagaaba loo bedelaa, wanaagaaba lagaaga dhigaaba, xasanadaada lagaaga dhigaa, ujuur baa lagaaga dhigaa, qaladkaadaba ujuur lagaaga dhigaa. Ilaahay subxaana watacaala ghafuur raxiim, qalbiga bini'aadamku Ilaahay eegtaa. Towbada laakiin ilaa goormay shaqayni? Shardiga towbada oo cajiibka ah, ilaa goormay shaqayni? Laba mid, laba xaala bes eh iyo shaqaynaysaa. Laba xaalo wixii ka dambeeya toobaa sugin, indhaha weyn ugu soo taagin, tooba ma sugaysa. Markaasay bini aadan anaa kaaga horey saacadda hortaada waxaa leeyahay: tubtu ila Allah, Ilahi waa kuu tooba keenay. Bini aadan ah, habeen maalin qalada iga dhacay, anaa idin kugu horey. Haddana maca daalika toobada qof walbow, Nebiga calayhi salaatu wasalaam hal fadhi uu fariisto iyo istikfaari tooba Allah subxaana watacaala 100 jeer weydiisan jiray. Riwaayo kale Gharib ibnu Yasaar, yani Almuzni, sidoo kale 70 jeer. Limaada? Nebi anaga tacliim, anaga waxna baraya, bimacnaa anaga inaan kala dheereynaa la rabaa. Gundihiisa dildilaacsana si u istaagayo, lugaha dildilaacay. Maxaa asaga Allah subxaana watacaala qad gafara ma taqadam min dembi wama ta'akhar, laakiin anaga wax nagula tusaa inaan kala dheereyno, inaan markasta istikfaar tooba Illah subxaana watacaala weydiisano. Laba xaalo intayna kugu imaan. Koo waxaa weeye xataa tadluca shamsu min maqribiha, qoraxda waxaad garanaysaa meelay u dhici jirtay. Meelay u dhici jirtaa naqaana sooma? Meesha u dhici jirtayba ka soo baxdayba, khalaas, tooba ma jirto waagaas.
Sidii Fircoona un markii lagugu dhego waxaa leedahay alaana, haddaan Ilaahay rumeeye, haddaa Ilaahayo laa ilaaha illa Allah dhahaya, wax kaa yeelaa male, wax kaa yeelaa male. Alaana waqad casayta qabla wakunta min almufsidiin. Soomaan gar ilaa maanta jirkiisa wuu yaala haddaan ku quus qaadanayna cibre aayada noo tahay. Marka kale labaad waxaa weeye, ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdu, nabiga yiri Ilaah toobada addoonkuu ka aqbalaa maa lam yuqarqir, haddayna qirqirada imaan, xataa idaa balaqat alxuluquum, hadday bartaa nafta kuu timaada qiiq qiiq, Fircoona laga yeeli lahay. Soo ma garan? Labada xaala intay kugu imaan, maanta tooba ah, tooba keento oo isku nadiifisay oo xasanaad lagugu bedelayo yuu Ilaahay ku dhaartay. Soo ma jeed? Haakadaa marka adigana waxaa loo baahan yahay inaan markasta Ilaah u tooba keenno. Qofkii shirka ku jiro Ilaah u tooba keeno, qofkii naf dilay maanta Ilaah u tooba keen, qofkii qof xanta aba u yaraatay Ilaahay ka tooba keen, zino Ilaahay ka tooba keen, dembi kasta aa gashay Ilaahay subxaana watacaala ooga tooba keen. Ilaah ghafuur raxiim wey. Waayo nin 99 naf dilay ya Allah subxaana watacaala qalbi wanaagsan nasuuxa tooba ah intuu la yimaaday ya malaa'igta cadaabkii, malaa'igta raxmadda, malaa'igta jannada saa u daftay ninkaas oo qaadatay. Limaada? Qalbi fiican tooba keenay yuu ninkaan leeyahay dheheen. Soo ma jeed? Haakadaa marka xitaa saxaabadayna maanta aan ku dabadaynayna waaweyn qaarkood maraaxil aad u xun ayay soo mareen, haddana qalbi wanaagsan Ilahay u tooba keenin, duuntana waa ka run sheegeen. Marka Ilaah subxana watacaala u tooba keeno, toobadana Allah naga aqbilo. Aan isku dhiirigelino, muuqaalkan walaalaha la wadaag. Waa iska dembi badannahay, sida toobada ma garanaysa Ilahi subxana watacaala ugu noqdaan. Ilahina subxana watacaala hanaga wada aqbalo. Walaakin bacdo idin leh, xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.